Waxaan lahay geedkaasi sharaf bay buurta ku lahayd, geedkii hawada iyo cimil dabaysha iyo hawadaba soo duwi jiray. Ee marka abaartu ay nagu dhacdo roobka noqonaya hoostiisa xooluhu doogga ka cunayeen, habeenkii markuu ceeryaanku ku soo fadhiisto doogga ay ka cuni jireen ee lagu noolaanayey buu ahaa. Markaa geedkaasi uu naga dabargo'ay, waa ka aan hoos jooga sidaasoo kaleba buurtii Libaaxley ay uga siman tahay inuu dabargo'o. Cudurkaa ku dhacayna ma garanayno. Markaa waxaan doonaynaa bal geedkaas nabaadguur buu markaa buurtii ayaa ku soo socota. Markaa sidaa darteed waxaan doonaynaa bal geedkaas cudurkiisa in nalala helo, nalala baadho. Saleebaan.
Geedkan magaciisa waxaa la yidhaha sigib af Soomaaliga, barigana waxaa looga yaqaanaa dayib. Macnaha geedkani wuxuu ahaa geed qiimo badan leh oo aad ugu qiimo sarreeya. Sida uu soo sheegay Cabdi, wuxuu ahaa geed xilliga abaaruhu xun yihiin isaga hoostiisa doog baa ka bixi jiray. Geedkaasi 2010-kii isagoo mar hore xanuuna ku dhaceen, aan u malaynayno qalaylku ku batay, 2010-kii bay ku timid haddana qalaylka faraha badan leh. GA qoladan la idhaahdo oo noo sawirtay halkani dhaqaalo badana naga siini jirtay baanu u gudbinay warbixintiisa. Qolada maca dhirta iyo daaqana waan u gudbinay oo bal waxaan idhi xanuun inay tahay iyo dhibaatada geedkan engeyga ku keentay. Waad arkaysaa inuu engegay 1 kilomitir intii aba markuu geed engego toddobaadkaaba inta kale israacaysaa, waa gebagebo. Wax jawaaba kama hayno. Wasaaradda macdanta iyo wasaaradda dhirta iyo daaqa iyo hay-addii halkan seertayba waxaanu ka codsanaynaa bal inay isku dayaan xanuunka geedkani ku dhacay inay helaan oo ay dawo la soo gaaraan. De kolay dawo uu leeyahay geediye waa ka baxay.
Ma jiraan geedo kaloo markaa iyaguna kasii
Way jiraan. Dhosaq wuu engegay, geed kasta wuu engegay.
Xayramadkaa ka mida, dasaqaa ka mida, waxaa ka mida geedka dhaymadooda laydhaabaa ka mida, sidaasoo kale jilbadharada geedka laydhaabaa ka mida. Geedahaasoo kale oo xanuunkaas ku wada dhacay baan haynaa.
Halkani waa kayntii libaaxeed ee dhirta badan lahayd ee agamsaaf badan lahayd. Waayo nasiib darro waxaa ku dhacay inay geedkii sigibtaa xanuun ku dhacay. Xanuunkaana ma garanayno, wuu dabargo'ayaa geedkaasi. Degdeg geedkaa bal wixii haya cudur xanuunka haya bal degdeg ha loo baadho, ha la helo.
Eeg, waa kan soo engegayaa. Marka kii xaggaa ka xiga uu dhintay, kii ka dambeeyey uu dhintay, kii xaggaasi isagiina waa ka toddobaadka ma arkaysaa isaguna isagoo saa noqo. Marka annagu waxaanu aragnay inay tahay dhibaato xanuun oo ku timid dhirta oo isqabasiina.
Halkani meel dalxiiska ku fiican bay ahayd. Waxaana doonaynay inaan hudheel ka samayno iyadoo oo figtii libaaxley ah. Sidaa darteed, sidaa ay odayadu sheegeen, inaa geedaha kan dawadoodii qolooyinka dhirtiya daaqu ay la soo gaadhaan ee cimiladu inay raadiyaan oy buurta tani way gebagaboobaysaa, iyadoo oo maxaan ku dhahay gobolka Awdal sharafteedii ay buurtani ahayd. Waxaan ka codsanayaa hay-adaha ku shaqale dhirta iyo daaqa inay si deg dega u soo gaadhaan. Inta geed ay ragga ay nii sheegeen tira male, waana kelmada runa waxay nii sheegeen waxbaa ka jira. Sidaa darteed anu waxaan iga codsanayaa, haddaad tihiin hay-adihii Qaramada Midoobey u joogay Somaliland iyo haddaad tihiin hay-adihii qaranka iyo kuwii dalka gobolka u dhashayba, inaad wax ka qabatiin baan doonaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa Suldaan Muuse, waxaa ka hadlayaay, wuxuu ka furayaa halkan huteel dalxiisa. Annaguna waxaan leenahay ku soo dhowow suldaan ayaan leenahay.
Waa kaynta libaaxeed. Kayntani waa kayn taariikh leh, waa buur taari, waa meel taariikh leh weeyaan. Afar buurood dhexdood weeyaan. Geella waddada ay ku soo baxday iyo waddada ay ku soo baxday Gargooray, halka maxaan ku dhahay bannaanistee Dhabiile Madoobe laydhaaha weeyaan. Waa bartii kayn libaaxeed la baxday ee libaaxu geli jiray. Cid kasta oo maxaa ku idhay eriyadan iyo waddanka geli jirta way garanaysaa, waa meel caama. Salaamu calaykum.
Geedgediilay koonfurtana waxaa naga xiga libaax fuulka Solomadoobe, waqooyida waxaa naga xiga dawgii geela, galbeed waxaa naga xiga libaax fuulka labada dhabiilo u dhexeeya, nasiyaa ku sii xiga. Waxaan joognaana waa kayntii libaaxeed iyo aradkii Dhabiilo Madoobe. Asalaamu calaykum.